Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo qoraalle la wareejinayey oo mid la lahaa Suldaan Cadde Gudaa yidhi, oo xataa gaadhay ilaa Sabaysta inuu soo jawaabo. Sida oo kale waxaan caddayn doonaa inuu isagu yidhi iyo in laga been abuurtay, waliba caddayn muuqata. Waxaa kaloo doonaya inaan laba erey ka idhaahdo qodobkaa ku lifaaqayaa. Firdhiyama wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland, Somaliland baa noo dhow. Taana laba erey baan ka odhanayaa. Arrinka kalean soo qaadanaya waxa uu yahay ciidankii dabcan booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo dabcan ku wareegaya, sugaya, ku wareegaya, sugayana ammaankii Ceerigaabo iyo quruxdooda. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa ciidamadii madaniga ahaa ee markii hore sugaya ammaanka oo hadda tababarka usii dhammaanayo, insha Allah. Waayo, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-tana aad saarato. Yahay sawirkaasi waa Caddo Gude. Waxaa ku qoran: "Annagaa jaangoyna haddaanu Garxajis nahay maayirnimada Hargeysa." Horta arrinkaa anaa u kuur galay, waktina geliyey. Caddo Gude sidiisa ulama hadlin, laakiin dad kaag dhow baan weydiiyey: "War odaygu sidaa miyuu hadlay?" Horta waxaan waayey muuqaal uu leeyahay iyo qoraal uu leeyahay. Markaan intaa waayey, aan malaa odaygu intuu meel la soo geliya laga saaraan sidhi. Si aan haddaba taa u hubiyo ayaan dabcan dad shakhsiyaada oo Caddo Guda kaag dhow weydiiyey. Waxaa la ii sheegay inuu arrinkaasi sida aynu inagu baraha bulshada ugu aragnay oo isaguna ugu arkay oo uu ka yahay dabcan sida innaga oo kale, oonu cidda soo samaysatay iyo meesha laga soo sameeyey auna garanaynin, sidoo kale aanu hadalkaa ku hadlin. Waxa caddayn u ah qoraal maanta page-kiisa dabcan Facebooka waa taqaanaan, ma yaallaan. Wax muuqaal ah oo uu arrinkaa leeyahayna ma jiro, lama hayo. Taasaana caddayn kuugu filan. Waa yahay, intaasi markay dhacday, dabcan qoraalkiisi isla sidaa waxa u arkay Suldaan Sabayste oo dabcan isaguna nin reer Sheekh Isxaaq oo suldaana. Waxa uu yidhi laba erey oo labadana.
Kulle inagu qarannimadu baynu ka shaqayn jirnay badan, laakiin aan reernimada u noqonnaa loo baahan yahay. Suldaanka xalay faanayay iyo waa la wada joogaa magaalada, ciddii go'aamiso waa la eegi doonaa, intaan u dhaafi maayo iyada.
Dabcan waxa uu yidhi waa la arki doonaa cidda jaangoynaysa ama cidda waxa weeye bal awoodda sare yeelata Hargeysa. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Allahuma salli calaa Maxamed, haddaan markii hore anu qaran danayn jirnay, haddaanu Habar Awalnahay, hadda qabiil baanu danaynaynaa." In uu dabcan Sabayste kelmadaha isticmaalo waxaa sababay qoraalkaa uu arkay. Qoraalkaana ma aha miduu Caddo Gude qoray. Dabcan dee khalad ma laha waxa weeye Suldaan Sabayste, oo dee dabcan qoraalku beraha bulshadu qabsaday, weriyaal waaweyn baana soo share gareeyey. Isagana dee waa la tuso ninkii Caddo Gudaa waxaan yidhi, Suldaan Caddo Gudaa waxaan yidhaa la yidhi. War horta marka koowaad dadka waxaa soo qoraya waxaan leenahay waa salaadiinta isee kaa dirina. Waxaana laga yaabaa inay dadka baraha bulshada aadka u yaqaana ee dabcan inagu dhex jira ay huwantahay inay yihiin ba suurtagala ee Somaliland jeclayn. Qodobada uu yidhi horta mid mid waa iska dee macquulo, waa la arki doonaa cidda jaangoysa oo waa wax caadi ah. Jaangoyntana inta badan waxaa la yidhaha kolba wixii ka baxsan baa cidda markaan tartanka lahayn baa jaangoysa. Oo haddaba siyaasadda Somaliland Habar Jeclaa jaangoysa la yidhahdaa, laakiin maanta Habar Jecla tartamayso, aanu Garxajis tartamin, Garxajis iyo Samaroon baa jaangoynaya. Haddii Garxajis iyo Habar Jecla iyo Habar Awal tartamayaan, Samaroon baa jaangoynaysa iyo Arab. Haddii Arab iyo Awal tartamayaan, Habar Jecla iyo Garxajis iyo Samaroon baa jaangoynaysa. Inta badan kelimadda jaangoyntu wax ceeba maaho, saasaa loo isticmaalaa, laakiin meel lagu yidhiba ma jirto. Kelmadda ah qarankaanu danayn jirnay kolley waa kelmad weyn oo suldaanka cara ka keentaan odhan karnaa. Arrinkaasina saasuu jiraa. Waxaan leenahay yaan dadka la isku dirin oo salaadiinta waxa weeye aan afka la isku gelin. Arrinkaasina waa sidaa. Kaa waxaa la mida qoraalkaa uu lagu soo qoray Firdhiyaa yidhi Somaliland iyo Puntland, Somaliland baa yidhi. Arrinkaasina waan dabagalay, iyadana waa been oo waa wax beena oo lasoo qoray. Waa yahay, haddii aan intaa ka imaado, bal waxay ila daawataan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oo dabcan magaalada Ceerigaabo waxa weeye dhex wareegaya oo ammaankeedii sugaya. Bayla daawada. Inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Magaaladii Ceerigaabo waxa weeye ciidamadii madaniga ahaa ee dhex joogjooga waa isaga kala yaaceen. Meeshii waxaa isugu soo haray qarankii iyo dowladdii. Run ahaantii waa taa haybadda dabcan dowladnimadu, waana farqiga u dhexeeya dowladnimada iyo dowladnimo la'aanta, maryo calasta iyo dadka caadiga ah. Waayahay, bal waxaad la daawataan ciidankii Sanaag ka tegey ee Bixin ku tababaranayey oo maanta taliyaha ciidanka qaranka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland uu booqday, taliya Nimcaan. Bayla daawada. Inaa iyagana daawateen ayaa rajaynaya. Intaasina ammaankay sugaysaa, intaasina way u soo socotaa. Sawirkaa iyo fiidiyoyada ayaa kuu caddaynaya haybadda qaranka iyo shayga u dhexeeya qarannimo iyo dabcan madaninimo. Qarannimada mar kasta qurux badan oo haybad wacan oo si kasta u fiican. Kolley anuu cid gaara dabcan kuma xumaynayo, hadalkaygan cid uma laha, cid uma wado. Waxaa jira dad madani ah oo waajib alla gudanaya oo waajibkoodii gudanaya sidii dee diinta Islaamku ay fartay, maatidooda ku ilaashanaya madaninimo. Marna dadka anigu kuma dhaga hadlaayo, cid kastana way leeyihiin, balse waxaan laysla diidi karin madani iyo dabcan ciidan military, inuu ciidanka military markasta haybad iyo qurux badan yahay. Intaasaana kuu caddaynaysa. Taasina waa gobolkii Sanaag oo ay ka hirgashay dowladnimadii, oo ay ka hirgashay qaramayntii, oo ay ka hirgashay sugiddii ammaanka, oo ay maanta dowladdii Somaliland sidaa ammaankii dabcan gobolkii Sanaag ay kula wareegtay, hab wanaagsanna ay u gudanayso. Waayahay, muuqaalkayga intaasa iskaga joojin doonaa. 100 mawduuc baa jiray, laakiin intaasaan ka soo xushay, waayo ma aha annaga oo miidiyaha joogna inay dadkayga beenaalayaashu dadka inay been u sheegaan, inay waxa weeye anagoo baraha bulshada joogna ay dadka been ka dhaadhiciyaan, iyagoo naga aftahansanayn, naga waxa weeye miidiya naga aqoonin, ay malaayacan akhriyaan ma aha. Sababtoo ah jiritaanka iyaga iyo shakhsiyadayda iyo waxa baraha bulshada u joogno waxba kama jiraan ka dhigaysaa in qof yaroo meel boost iyo wax ka soo qorqoray oo dadka iyaga iyo saadiinteeda isku diro.